Salaam saaxiibayaal, animigeena waxa uu ku bilaabanayaa Shuu oo Log u xaqiijisay in qabiilkeeda oo dadaalkiisa dhan gelinaya sida loo fashalin lahaa qorshaha Highlordka, laakiinse Log si fiican ayuu u garanayaa xaqiiqda qabiilkaasi keligiisa marnaba ma wajihi karo cadowga awooddiisa heerkaasi gaarsiisan yahay. Markii taas ay maqashay, Shuu waxay qiratay in xaaladda qabiilkeeda uusan wanaagsanayn. Tan iyo markii aabaheeda uu ugaarsiga vampire-ka u baxay, dhaawacyadii kasoo gaaray weli kamuusan bogsan, xitaa hadda ma awoodo inuu safka hore kaga dagaalamo ciidamada Highlordka. Waxaa kasii daran, inta badan hogaamiyeyaasha qabiilkooda waxay ahayn dad inta badan dagaalka aad u jecel oo aan ka fikirin cawaaqiibta. Sidaa darteed waxay cod u qaadeen inay weerar ku qaadaan vampires-ka, inkastoo aysan diyaar u ahayn dagaalkaas. Markii Log taas uu maqlay, wuxuu isla markii uu fahmay sababta ay gargaarka uga doonayaan, laakiinse taas keliya ma ahayn. Shuu waxay sheegtay inay leedahay ujeedo kaleento oo aad ugu muhiimsan dagaalka Highlordka. Waxay daha ka qaaday sir aan cid walba ogeyn. Waxay u sheegtay vampires-ka inay raadinayaan digaag haliyey ah, kaasoo la sheegay inuu leeyahay awood uu ku maamuli karo cabirada kala duwan ee dunida. Iyadoo deg deg dareemaysa ayay Log u sheegtay inay qasab tahay inay digaagaas helaan ka hor inta uusan cadowga gacanta ku dhigin. Hadalkaas wuxuu Log ku reebay yaab aad u weyn, sababtoo ah dhowr saacadood ka hor ayuu si lama filaan ah ula kulmay digaagaas ay ka hadlayso. Markii ay aragtay wejigiisa oo aan wax dareen ah muujinaynin, Shuu waxay u qaadatay inuusan fahmin sida uu muhiimka ugu yahay digaagan. Log wuxuu isku dayay inuu u sheegay in arrintaas uu horey u ogaa, laakiinse fursad Shuu maysan siinin. Waxay bilowday inay ugu sheekaysa haliyadii laga wariyey Master Jabriga, iyadoo mid mid u sharxaysa awooddiisa cajiibka ah. Ugu dambeyn waxay ka codsatay Log inuu ka caawiyo ilaalinta digaagaas qiimaha badan. Markaas ayuu Log si degan u yidhi, "Digaagaas mar hore ayaan helay." Hadalkaas ayaan afkalaqaad ku noqday, sheekadiina hal mar ayay istaagtay. Log wuu istaagay isagoo weliba u dhaqaaqay albaabka qolka. Markii uu albaabka furayna, Jelis ayaa si lama filaana gudaha ugu soo dhacday. Anagana waxaan ogaanaynaa inay albaabka gadaashiisa ayba ka dhagaysanaysay sheekadooda. Dhabarkeeda waxaa taagnaa Lusheera, kaas oo aad ugu xanaaqay maadaama uu horey ugu digay inaysan dadka basaasin. Bilowgii hore Jelis aad ayay u inkirtay, waxay ku adkaysatay inaysan waxba dhegaysanaynin, laakiinse markii cudurdaar ay heli weyda, ugu dambeyntii waxay qiratay qaladkeeda, aad ayayna u raaligelisay Log. Log isagoo neef sii daayay ayuu u sheegay inay sidoo kaleenta Shuu ay raaligeliso. Isla markiiba amarka way qaadatay, wayna u hoggaansantay. Shuuna iyadoo dhoola cadaynaysa ayay iska cafisay. Waxay sheegtay inaysan wax dhib ah u arkin gabadha yar inay sirta ogaato inta aysan cid kaleenta gaarin xogtaas. Kadib Log wuxuu gudaha ugu yeeray Lushera, wuxuuna Shuu u sheegay inuu yahay ilaaliyaha Master Jabriga. Markii digaagii gacantiisa ku jira uu u muujiyey ayuu si degan ku yidhi, "Kani waa Sibrivolkii halyeyga ahaa ee aad raadinaysay." Shuuna naxdin darteed ayay la kheylisay. Ma aysan rumaysan karin in Log uu bartilmaameedkii ugu muhiimsanaa sidaas uu ku helay. Log isagana wuxuu ugu jawaabay inay ahayd nasiib iyo weliba wax isku aaday. Wuxuu intaas ku daray inuu indhihiisa ku arkay awoodda cajiibka ah ee Master Jabriga, sidaa darteeda wax shaki ah kamuusan qabin in digaagan uu yahay kii halyeyga ahaa. Markii taas ay xaqiijisay, Shuu waxay si ixtiraam leh u salaantay Master Jabriga. Hadda oo hantidii ugu muhiimsaneed gacantooda ku jirtay, waxay bilaabeen qorsheynta dagaalkii ka dhanka ahaa ciidamada Highlordka. Shuu waxay u sharaxday in vampires-ka ay ku dhuumanayaan buuro fogfog, laakiinse Log kumuusan qancin xogtaas. Wuxuu u arkay inay tahay faahfaahin aan ku filnayn. Shuu iyadoo neef dheer sii daynaysa ayay u sheegtay in xogtan yarba lagu helay nafuurnin badan oo ay qabiilkeedu sameeyeen. Haddii ay hadda doonayaan xog kaleento intaan ka badan, waxay qasab ku noqon doontaa inay iyaga si toos ah ay u galaan deegaankaas halista badan. Markii Jelis hadalkaas maqashay, farxad ayay la booday. Waxay u malaynaysay inay heshay fursaddii ugu horreysay ay kula dagaalami kartay ciidamada Highlordka, laakiinse Log hal jumlad oo gaaban ayuu ugu soo afjaray riyadeedii oo dhan. Wuxuu si qabab u xasuusiyey inay weli iyada ay tahay dagaalyahan heerka F rankiga ah, waaye aragnimo haba yaraateena ma lahan. Markii Log uu u sheegay inaysan safarka u raaci karin Jelis, markiiba way carootay. Waxay la yaabtay sababta Shuu loo kaxeenaya iyadana loo reebayo, laakiin Log wuxuu si degan ugu sharxay farqiga u dhexeeya labadooda. Shuu waa dagaalyahan heerka B rankiga ah, waaye aragnimo badanna way leedahay. Waxay awood u leedahay inay isku difaacdo duurka, waxaana intaas dheer in qabiilkeeda waajib uu ka saaran yahay la dagaalanka vampire-ka. Sidaa darteeda xaaladda gebi ahaanba way ka duwan tahay tan Jelis. Si kastaba ahaatee, Log muusan rabin inay niyad jabto. Wuxuu u dhiibay howl aad ugu muhiimsan intii ay filaysa, taasoo ah ilaalinta Master Jabriga. Markii hore Jelis kumaysan qanacsanayn go'aankaas, laakiinse Log wuxuu xasuusiyey in haddii qof walba uu safarka baxo, digaaga halyeega ah uu guriga ku haraya isagoo aan cidna ilaalinaynin. Wuxuu ku yidhi, "Qofka ugu habboon ee ilaalin kara waa adiga." Hadalkaas ayaana si degdeg ah u bedelay niyadeedii, murugadeediina waxay isku rogtay farxad. Ugu dambeynna way aqbashay howsha loo dhiibay. Anigana xoogaa farxad farxad sida u dareemo, muuqaalka like saara. Isla markaas ayaa bannaanka laga maqlay codka gaariga Gurin oo guriga kusoo laabanayay. Shona weli ma aysan aqoon cidda uu yahay, xiise ayayna ku haysay. Log ayaana u sheegay in Jelis ay tahay gabadha Goorin. Waxyar kadib Goorin ayaa qolka soo galay isagoo farxad weyn ka muuqata. Markii uu arkay Log, sida caadiga ahayd wuxuu ula dhaqmay si jeceyl iyo weliba daryeel badan. Inkastoo Log uu waxyar ka xishooday sida loola dhaqmayay, haddana Goorin wuxuu uga mahadceliyey sida uu u daryeelay gabadhiisa. Log isagana wuxuu ammaanay Jelis isagoo u sheegay inay noqoto qof aad u xoog badan. Markii Goorin uu taas maqlana, farxaddiisa waxay gaartay heer kale. Dhanka kale, Jelis aad ayay u damqatay. Waxay xasuusatay sidii qalafsaneed ee aabaheeda ula dhaqmaysay. Iyadoo cod hoose ku hadlaysa ayayna magaciisa ugu yeertay. Markii Goorin uu usoo jeestana, ilma ayaa indhaheeda ka qabatay. Hal daqiiqa gudaheeda qalbigii adkaa ee Goorin wuu jilcay. Ma uusan awoodin inuu arka gabadhiisa oo ooynaysa. Isla markiibana wuu cafiyey, wuxuuna bilaabay inuu dejiyo. Markii ay isdejisay kadib, Goorin wuxuu weydiiyey sababta ay sidaas oo dhan uga xanaaqday. Jelisna iyadoo xishoonaysa ayay qiratay inay ka shakisay inuu leeyahay ilmo kaleento oo qarsoodi ah. Markii uu taas maqlay, Goorin qosol ayuu la dhacay, laakiin intii hadalka ay sii waday waxay si kam ah u sheegtay sir kaleento oo ah waxay qiratay in Log uu la dhaqmay sida walaalkeeda ka weyn. Markii Goorin uu hadalkaas maqlay, shaahi uu cabayay afka ayuu ka tufay, naxdin ayaana wejigiisa kasoo muuqatay. Wuxuu markii weydiiyey Jelis inay Log ku dhibtay dhaqamadeedii caadiga ah, laakiin halkii ay jawaabka bixin lahayd way bacarartaybo. Markii ay baxda, Goorin si degdeg ah ayuu Log ugu raaligeliyey dhammaan dhibkii ay gabadhiisa u geysatay, xitaa isaga qudhiisa.
Muusan fahmin sababta ay sidaan u noqotay. Log isagoo eegaya Gorin oo si daacad ah u raaligelinaya, wuxuu soo xasuustay waayihii hore. Waa xilliyadii Gorin isaga iyo Erig ay dhibta gelin jireen, isagoo leh isla dabeecadan qosolka badan, laakiinse markaan waxba ma uusan sheegin. Wuxuu ka doorbiday inuu aamuso si uusan xaalad uga sii darin. Wax yar kadib Gorin ayaa si lama filaan ah u walwalay. Wuxuu ka baqay in gabadhiisa ay maalin uun khiyaaneeyaan dad shar leh. Xitaa wuxuu bilaabay inuu ka fikiray inuu joojiyey inay mar kalenta bannaanka dunida ay u baxdo. Markii Log uu taas maqlay, wuu argagaxay, wuxuuna si degdeg ah u dhahay: "Hawalwelin, aniga ayaa ilaalin doona Jelis, mana ogolaan doono inuu qof shar leh uu waxyeelo u geysto." Hadalkaas ayaa qalbiga Gorin dejiyey, farxad darteedana ilmo ayaa ka timid, wuxuuna Log ugu mahadceliyey inuu riyadii gabadhiisa sii nooleynayo. Isla markiiba Jelis ayaa mar kale qolka soo gashay. Waxay doonaysay inay wax weydiiso, laakiinse markii ay aragtay Log iyo Gorin oo si aad ah iskugu dhow, maskaxdeeda waxay markiiba samaysatay sheeko cusub. Waxay u malaysay inay qabatay laba qof oo jecel qarsooni ah wadaagayo. Iyadoo aan waxba odhan ayaana dib ugu laabatay qolka, iyadoo weliba fursad siinayso. Tan markaan wayba kasoo dartay. Hoy malabo abo macaanka kuwii dhahaya umalaynaysa umaleyna. Waxay ku qaadatay wax ka badan hal sac labadooda inay ku qanciyaan Jelis inaysan ahayn laba isjecel. Ugu dambeyn markii ay bilowday inay raaligeliso, Log ayaa gacanta taagtay, isagoo ku dhahay: "Fadlan wax kale inta hanugu dhihin." Wuxuu ka baqayay inay haddana ay hadasho, maskaxdeedana mar kale inta ay ka dhalato fikrad ay si la yaab leh u samaysatay. Markii arrintaas lasoo afjaray, waxay dib ugu noqdeen qorshaha ugu muhiimsanaa. Gorin wuxuu sheegay in vampiriska ay mar kale inta isku abaabulayaan qorshe cusub. Markii Log uu u sheegay in Highlordka isagana uu ku lug leeyahay, walwalka Gorin wuu sii kordhay, laakiinse Log si kalsooni leh ayuu u dejiyey, wuxuuna u sheegay inuu markaan isaga si toos ah u weerari doono saldhigga vampiriska. Markii uu taas maqlay Gorin, hal su'aal ayaa maskaxdiisa kusoo dhacday, taasoo ah: ma jirtaa waddo uu Master Jabrika dagaalkan ugu dhigi kara mid aad inoogu fududaada? Lusheera ayaa markiiba xasuusiyey Gorin in awoodda Master Jabrika aysan u shaqayn sida ay dadka badankood u malaynayaan. Digaagan halyeyga ahi wuxuu weerari karaa vampiriska oo keliya marka ay ku jiraan marxaladda ay isku bedelayaan bahalada. Taas macnaheedana wuxuu ahaa inuusan dagaalka si toos ah ugu qayb qaadan karin. Dhanka kale, Log isagana wuxuu sheegay in haddii uu dagaalka dhexdiisa uu ku mashquulo ilaalinta digaaga, ay taas noqon doonto culays weyn. Sidaa darteeda go'aanka ugu fiican wuxuu ahaa in Master Jabrika lagu reebo meel ammaan ah. Laakiin Shuu waxay soo bandhigtay sir cabsi badan. Waxay sheegtay in haddii Highlord vampireka uu dilo Master Jabrika, kadibna uu cabo dhiiggiisa, uu heli doono habaar ku filan inuu keligiis uu furo albaab u dhexeeya laba adduun. Hadalkaas ayaa xitaa Master Jabrika laftiisa ka yaabiyey. Markii Log uu xaqiiqadaas ogaaday, hal go'aan ayuu qaatay oo ah digaagan in lagu ilaaliyo heerka ugu sarreeya ee amniga. Gorin ayaa soo jeediyey fikrad macquul ah. Wuxuu sheegay in meesha ugu amniga badan boqortooyada oo dhan ay tahay qasriga boqorka Eri. Haddii Master Jabrika halkaas lagu qariyay, cadowga ma u fududaan doono inuu gaaro. Log islamarkiiban wuu ku raacay. Gorin ayaa fariin u diray boqor Erig. Muddo yar kadibna ogolaanshihii gelitaanka qasriga ayaa soo gaaray. Markii ay qasriga gaareen, halkii islamarkiiba shaqada ay u geli lahaayeen, waxaa lagu casuumay fadhi shaah. Mid ka mid a gabdhihii adeegayaasha ayaa shaax u keenaysay. Intii ay koobabka dhigaysan, indhaheeda waxay qabteen Master Jabrika oo Lusheera gacmihiisa ku sido. Dhan kale, Log wuxuu la yaabay tirada badan ee shaqaalaha ka dhex shaqaynayay qasriga. Gorin ayaan u sharxay in dhammaan adeegayaashaas aysan ahayn shaqaale caadi ah. Badankooda waa carruur sabool ah oo boqor Erig soo korsaday si uu u baro xirfado una siiyo nolol wanaagsan. Waxay ahayd barnaamij uu boqorka ku caawinayo dadka tabaalaysan. Markii Log uu taas maqlay, wuxuu qalbigiisa ka qiray in Erig uu runtii yahay boqor wanaagsan. Waxyar kadib boqor Erig ayaa qolka soo galay, waxaana garab socday labadiisa gabdhood. Markii Log uu salaamay kadib, gabdhaha ayaana iyaguna isbaray. Mid waxaa lagu magacaabi jiray Charlotte, tan kaleentana Mary. Charlotte waxay si weyn ugu faraxsaneed inay indhaheeda ku aragtay halyeyga Log, laakiinse Mary farxaddeeda intaas wayba kasii badneedbo. Waxay boorsadeeda kala soo baxday buug sawiro leh, iyadoo weliba ka codsatay Log inuu u saxiixo. Log wuu yaabay, wuxuuna isweydiiyey: "Buuggan xaggee ka keentay talo?" Erigna wuu qoslay, isaga ayaana runta u sheegay. Fikradda buugga isaga ayaa lahaa. Wuxuu carruurta boqortooyada u sameeyey buugaa ka sheekeynaya halyeynimadii iyo dagaaladii Log si ay jiilka cusub ay u bartaan geesinimadiisa. Inkastuu Erig arrintaas jaceyl iyo weliba khatarin darteeda uu u sameeyey, Log aad ayuu uga xishooday. Ma uusan jecleen in isaga oo nool laga dhiga haliyey qaran. Laakiin Lusheer ayaaba hadal ka sii yaabiyey kusii daray. Wuxuu sheegay in xitaa Master Jabrika uu jecel yahay buugaagtaas. Markii Log uu taas maqlan, hadalka ayaaba kasoo bixi waayey. Isla markaas Mary waxay indhaha ku dhufatay Master Jabrika, iyadoo farxad la gariiraysa ayayna Lusheera ka codsatay inay taabato. Waxyar kadib iyada iyo Charlotte waxay labadaba bilaabeen inay ku ciyaaraan digaaga mucjisada ah. Markii Gorin uu arkay xaaladaasna, wuxuu go'aansaday inuu gabdhaha meesha ka fogeeyo. Waxa uu rabay in dadka waaweyn ay si degan ugu wada hadlaan arrimaha dagaalka. Jelis ayaa gabdhihii la baxday, waxayna daba socdeen gabadhii adeegaha ahayd oo u waday qol kale. Erig markaas wuxuu ugu mahadceliyey Gorin imaanshihiisa, kadibna wuxuu ka raaligeliyey in gabdhihiisa uu la yimid, inkastoo kulankooda uu ahaa mid culus, laakiin sababta waxay ahayd mid qalbigiisa taabanaysa. Wuxuu rabay Log inuu indhihiisa ku arka labadiisa gabdhood, sababtoo ah haddii Log uusan naftiisa u hur lahayn misena uusan kusoo hari lahayn dunida jiniga, Erig weligiis muusan helin lahayn fursad uu gurigiisa ugu laabto misena uu ku arka carruurtiisa oo koraysa. Gorin isagana hadalka ayuu sii watay. Wuxuu ugu mahadceliyey Log inuu fursad u siiyey in Jelis gacantiisa uu ku barbaariyo, wuxuuna xasuusiyey in shacabka boqortooyada oo dhan ay Log u arkaan inuu yahay halyeygii badbaadiyey dalkooda. Hadalkaas ayaa Log ka dhigay mid aad u xishooda, sababtoo ah isaga weligiis ma jecleen sumcadda iyo ammaanta xaddhaafka ah. Kadib wuxuu Erig weydiiyey xaaladda Lifi. Erigna wuxuu u sheegay inay hadda maamusho ururka quduuska ah ee ka howlgala kiniisadda weyn. Markuu Log uu taas maqlay, wuxuu ballanqaaday inuu booqan doono marka uu hawshan dhammeeyo. Dhan kale, gabadhii adeegahayd waxay Jelis iyo labada amiiradba ay geysay qol kale. Markii ay gudaha galeen, iyadoo dhoola cadaynaysa ayay ku tiri: "Waxyar suga, waxaan idin soo qaadayaa macmacaan." Laakiin isla markii ay jeesatay, dhoola cadaynta wejigeeda way isbedeshay, indhaheedana waxaa ka muuqday qorshe madow oo shar ah. Qolka boqortooyada gudaheeda, Log wuxuu si faahfaahsan ugu sharxay boqor Erig qorshaha halista badan ee Highlordka. Ujeedadooda ugu weyn cadowga ma ahayn oo keliya inay Guulaystaan. Waxay doonayeen inay furaan albaab u dhexeeya dunidan iyo weliba dunida mugdiga ah. Arrintaana waa arrin khatar gelin karta boqortooyada oo dhan. Sidaa darteed Log wuxuu ku adkeeyey in mudnaanta koowaad ay tahay ilaalinta Master Jabrika. Haddii digaagan halyeyga ah uu gacantooda ku dhici lahaa vampiriska, qorshahooda si degdeg ah ayuu u rumoobi lahaa. Boqor Erig isaguna si kalsooni leh ayuu u ballanqaaday. Wuxuu u sheegay inuu adeegsan doono dhammaan ciidamada iyo weliba difaacyada qasriga si uu u ilaaliyo Master Jabrika. Markii uu taas maqlay, Log wuxuu dareemay degenaansho. Isla markiiba wuxuu u jeestay Shuu. Waxay ahayd calaamadii uu ku sheegay in waqtigii ugaarsiga Highlordka hadda uu bilaabanayo. Laakiinse Goorin ayaa hakiyey. Wuxuu si yaab leh ugu dhahay: "Sidee baad u qorshaynaysaa inaad ka adkaato cadow intaas la eg?" Log isagoo aan wax cabsi ah muujin ayuu bilaabay inuu u sharxo qorshihiisa. "Marka hore waxaan isu keeni doonaa dhammaan xubnaha qabiilka Shuu, kadibna qabiilka ayaa weerarka ugu weyn isku mashquulin doonaa, halka Log iyo weliba Shuu ay si toos ah u geli doonaan bartamaha ciidanka vampiriska." Markii qorshaha ay maqleen, Goorin iyo Erig labadaba way aamuseen. Waxay u muuqatay inay qorshaha waali uu ku dhow yahay, laakiinse Log kalsooni buuxda ayuu ku qabay. Wuxuu sheegay in isaga iyo Shuu ay soo jiidan doonaan dareenka ciidanka oo dhan inta lagu mashquulsan yahay, iyagana koox qarsoodi ah oo ka tirsan qabiilka ay si toos ah ay u beegsan doonaan Highlordka. Laakiin Goorin wuxuu u arkay qorshaha inuu dhinac ka khaldan yahay. Wuxuu xasuusiyey Log in Highlordka uu yahay kan ugu awooda badan, laakiinse Log wuxuu ugu jawaabay si ka yaabiyey qof walba. Wuxuu ku yidhi: "Hal cadow oo xoog badan la dagaalankiisa wuu ka fudud yahay kumanaan askari oo isku mar kula dagaalamaysa. Sidaa darteed ciidanka oo dhan ha lagu mashquuliyo, Highlordkana ha beegsada qabiilka." Shuu iidan waxay taageertay hadalka Log, laakiin waxay aaminsaneed in qofka keliya ee awood u leh inuu dilo Highlordka uu yahay Log laftiisa. Goorin wuxuu bilaabay inuu ka walwalo khasaaraha ka dhalan kara qorshahan. Wuxuu ka baqay in dad badan oo ka tirsan qabiilka Bestianka ay ku dhintaan, laakiin Shuu si adag ayay ugu jawaabtay. Waxay sheegtay in dhimasho yar aysan waxba ahayn marka loo barbardhigo sanadihii ay qabiilka oo dhan ay sugayeen maalinta ay ka argudanayaan vampiriska. Intii dadka waaweyn ay qorshaha ka wada doodayeen, qolka kalenta Jilis waxay la joogtay labada amiiradood, iyadoo weliba eegaysa carruurta ciyaaraysa. Waxay si tartiib ah u xasuusatay hadalkii Log. Wuxuu u dhiibay mas'uuliyadda ilaalinta Master Jabrika, laakiinse gudaha qalbigeeda waxay rumaysaneed in Log sidaas uu ugu sheegay keliya inuu qalbigeeda uu dhaawac ka ilaaliyo, sababtoo ah xaqiiqada waxay ahayd iyadu weli waa dagaalyahan heerka F rankiga ah. Hawsha ugu habboonna waxay ahayd inay carruurta ilaaliso. Isla markii ay gabdhaha u yimaadeen si ay ciyaar kaleenta u bilaabaan, waxay arkeen iftiin madow oo kasoo baxaya shay qurxin ah oo gidaarka lagu qurxiyey. Jilis markiiba way jeesatay. Waxyar gudahooda iftiinkii wuxuu isu bedelay sixir madow, qolkii oo dhanna waxaa buuxiyey ceeryaamo madow. Jilis isla markiiba waxay ku qaylisay "Carara!" Laakiinse isla markii albaabka ay u ordeen, waxay ogaadeen inuu bannaanka ka qofilan yahay oo halkaas ayay ku xirnaayeen. Dhan kale, gabadhii adeegaha ahayd ayaa si degan ugu sii socotay waddada. Waxay u dhaqmaysay sidii qof aan waxba kala ogeyn. Isla daqiiqadaas ceeryaantii madow dhexdeeda waxaa ka soo baxay vampires. Jilis markiiba waxay damacday inay seefteeda la soo baxdo, laakiinse markiiba waxay soo xasuusatay qasrigii gudaheeda looma ogola in lala soo galo hub, wax hub ahna maysan haysanin. Iyadoo waddo kaleenta aan haysan, waxay qabsatay laambad agteeda taalay, waxayna ka dhigatay hubkeedii keliya. Mid ka mid a vampireskii ayaa si xawli ah ugu soo booday. Jilisna hal lug ayay laambadii madaxa kaga dhufatay, isagoo weliba hawada ku duulay. Labadii kale waxay isku dayeen inay ku qabtaan awooddooda indhaha ee dadka maskaxda ku maamusha, laakiinse Jilis arrintaas markiiba way garatay. Isla markiiba indhaha ayay qabsatay. Iyadoo waxba arag ayay haddana sii wadatay dagaalka. Waxay ku tiirsaneed maqalka iyo weliba dareenkeeda. Si arxan daran ayayna u garaacday labadii vampire, laakiin intii iyaga ay ku mashquulsaneed, vampirkii ugu horreeyay ayaa si toos ah ugu booday labada amiiradood. Jilisna ilbiriqsi gudaheeda ayay ugu booday, waxayna jidka u gashay cadowga, iyadoo weliba labada gabdhood gadaasheeda gelinaysa. Inkastoo ay si geesinimo leh ula dagaalamaysay, vampireskii ugu dambeeyey way jebiyeen lambadii ay hubka ka dhiganaysay, waxayna noqotay mid hub la'aan ah. Markaas go'aan ayay qaadatay oo ah in labada amiiradood ay ku qarisa jirkeeda, iyadoo weliba diyaar u ah inay nafteeda u hurto badbaadintooda. Vampireskiina waxay u dhaqaaqeen inay weerarkii ugu dambeeyey ay qaadaan, laakiinse ilbiriqsigii ay gacmahooda gaari lahaayeen, qarax xoog leh ayaa qolka gelgelay. Markii qiiqa uu kala fogaaday, qof ayaa hor istaagay vampiriska, wuxuuna ahaa Log. Isagoo aan xitaa dib u eegin ayuu ku yiri Jilis: "Shaqo fiican ayaad qabatay, amiiradaha si fiican ayaad u ilaalisay." Jilis iyadoo yaaban ayay daawanaysay Log, isagana si tartiib ah ayuu ugu jeestay vampiriska. Markaan dagaalka wuxuu galay marxalad cusub, vampiriskana waxay wajahayaan cadowgii ay ka cabsanayeen. Animigeenna wuxuu dhammaanayaa Mohan oo idin sheegaya sababta uu qayb walba uu usoo daahiyo. Animigan waa mid soo baxa saddexdii maalin hal mar, waana sababta uu usoo daaho. Marka muuqaalka like inoo saara, haddaad nagu cusubtiin nagu soo biira. Nabadgelyo, jajaw.